Raggaa labaysta, ma garanaysa, oo laba dumara yeesha oo guursada, laakiin laba reer baanu yeelan annagoo dumara. Haddana labadiiba waanu ka soo baxnay annagoo garanaynin. Carruurta ka ugu iigu yar 5 jir buu ahaa. Anoon garanaynin baa ubad la ii dhiibay kale. Hooyaad ka noqonaysaa baa laygu yidhi. Kabacdi hooyo baan ka noqday. Markii hore de waxay nala ahayd dhagahana taagmay oo sidaydinu dee iskugu kari kuwaaga iyo kuwa iyo kuwan, sidaa iskugu kari baanu lahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan la joogaa hooyooyinka la abaalmariyey. Magacaaga saddexan baad iigu bilaabi doontaa. Bal ii waran, abaalmarin baa maanta lagu siiyey?
Abaalmari baa lana siiyey, fargal dahaba ka kooban iyo abaalmarino kale hay.
Dahab baa lagugu abaalmariyey ubadaad xanaanaynaysay muddo. Bal ka waran, imise ubad adigu korisay?
16 sanaan xanaanaynayay. Waxaan koriyey 18 carruura. Iminka muxuu ahaye, intii kale yuud bay u baxeen oo dibaddaa loo bixiyey. Waxa ii jooga 8.
Ubadkaa dhoofay aad xanaanaynaysay, bal xaaladooda saad ku bilowday?
Xaaladooda waxaan ku bilaabay dadkii saaskii ka bilaabay baanu nahay annagu markii halkan la dhisayay. Kabacdi dabeedna annagoo garanaynin, carruurta ka ugu iigu yar 5 jir buu ahaa. Anoon garanaynin baa ubad la ii dhiibay kale. Hooyaad ka noqonaysaa baa laygu yidhi. Kabacdi hooyo baan ka noqday. 3 baa laygu horraysiiyey. Waan hayey anigoo dhinacna dee ka baqaya oon yaabsan oon leeyahay carruurtan hooyo sideed ugu noqoni, ilayn hooyo wax dhashuunbaa hooye ahayd aniga oo leh. Haddana markii dambe waan la qabsaday. Gurigii baa la ii buuxiyey, 10 baa laga dhigay. Gurigii baa la buuxiyey, 10 baa laga dhigay. 10kii baan dabeedna la soo kifaaxay, waan koriyey, Ilaahayna wuu ila qabtay. Dee sidii kuwa iyagii oo kale uun baanu u xanaanaysan oonu u haysanay. Kuwa sida ubadka yagii oo kale uun baanu u haysanaa weli alaan. Dee waanu dhaqaalaynayna, waanu haynay, waanu soo korinay. Hooyooyin waxaanu nahay aad walle iyo bile carruurta aad u jecel.
Ma la oran karaa hooyo waa ka nasiib duwantihiin ama ka nasiib badantihiin hooyooyinka kale? Ubad baad hesheen kale oo ubadkaad dhasheen aan ahayn oo ka duwan oo dhibyaraan aad ku koriseen akhlaaqdooda iyo noloshoodii kaleba, weliba taasoo aad weliba dhaqaalena laydigu siinayay. Bal nasiibkaa ka warran.
Nasiibkaasi aad iyo aad baan u fiicnayn. Markii hore de waxay nala ahayd dhagahana taagmay oo sidaydinu dee iskugu kari kuwaaga iyo kuwa iyo kuwan, sidaa iskugu kari baanu lahay. Midda kale dee raggaa labaysta, ma garanaysa, oo laba dumara yeesha oo guursada, laakiin laba reer baanu yeelan annagoo dumara. Haddana labadiiba waanu ka soo baxnay bilnasiib. Labadii kuwa iyagina waanu korinay, kuwanna waanu korinay, kuwa iyagiyo kolmay noola noqdeen. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwa iyagina waanu ku korinay oo waxoogaa kiisana waanu ka qaadanaynay, waananu korinaynay. Ilaahay agtiisana dee abaal baanu ka suganaa.
Dahab baa lagugu abaalmariyey, sida kula muuqata?
Fargal dahabaa laygu abaalmariyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa dee lama soo koobi karo farxaddayda. Aad iyo aad baan u fiican.
Waad mahadsan tahay, aniguna guul baan ku rajayna. Hambal iyo mahadsanid.
Insha Allah hooye, mahadsanid, adna mahadsanid, insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.